Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ayaa xalay waxay howlgallo guri-guri lagu baarayay ka sameeyeen xaafadaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyayaasha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliska qaybta Weliyow Cadde. Howlgalkan ayaa intuu socday waxa ay ciidamadu kusoo qabqabteen dad badan oo laga shakiyey, iyaga oo qaarkood la geeyey saldhigga degmada. Maxamed Sheekh Sayid Cali oo ah gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ciidanka NISA iyo kuwa booliska ka sameeyeen degmada Waaberi iyo ujeedkiisa.
Weli waxaan ku guda jirnaa howlgalladii reer Weliyow Cadde ee lagu soo qabanayay garawaaga. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo saarno garawaaga ku dhex dhuumanayo degmada Waaberi iyo doolka oo maxaa lalahay dadka ku ugaarsanaayo ama dadka dhibaataynaayo, inaan soo dhex saarno, inaan iska soo dhex saartiin oo hay-adihii amniga ay soo saaraan ayaan halkan u joognaa. Marka waxaa laydinka rabaa, dhallinyaroy, inaad hay-adaha amniga la shaqaydiin. Maalin walba waa maqashin Waaberi waxbaa si lagu yeelay, saan lagu yeelay. Waxaan rabaa arrintaa ayadaa inaan iska kaashino adinka oo dhallinyaradii xaafadda iyo hay-adihii amniga iyo maamulka degmada. Waxaan rabaa marka garawaaga oo guryaha ku dhuumaalaysanaayo oo Waaberi aan degnayn oo maxaa lalahay in lasoo saaraa la rabaa. Arrintaa ayadaa marka waxay u baahan tahay, maxay u baahan tahay? Dadaal dheeriya iyo in iskaashado. Arrintaasaan rabnaa inaan iska kaashino. Hooshaasaa maanta meesha ka socoto. Reer Weliyow Cadde hooshooda horey usoo qabsadeen, hodanaa laga soo bilaabay, Waa Beri hadda maanta la joogaa. Alla idmi, insha Allah waa la wadi doonaa, maalinba waxaa la tegi doonaa. Waxaa rabaa marka howlgalkaas intuu socdo, waxaa la rabaa dhalinyaro waa istaqaaniin reer xaafadda, nin walbo dhalinyarada waa las yaqaanaa. Qofka aqoonin oo xaafadda kusoo dhex dhuumaalaysanaayo oo xaafadda dhib ka geysanaya inaad soo qabatiin aa idinka rabaa.
Howlgalka laga sameeyey degmada Waaberi ayaa kusoo aadaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga bilaabayo howlgal lagu beegsanayo dadka aan la garanaynin ee ku dhuumaaleysanaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.